Banka waxa weye la wada fadhiisto oo qabiil cayga iska daayaan, waa xaqiiqiga dowladnimada u hoggaansanaan baa la rabaa. Laakiinse haddaad shafka garaacto oo tira ama dir baan ama Isaaq baan ahay, dee inaad anigu waxaan leeyahay Daarood baan, Harti baan ahay, moogta bahashii waxa weeye laysma baalkeenayo. Anigu Laascaanood waxaan aaminsanahay inay Somaliland ka mid tahay, laakiinse reer Sheekh Isxaaqow awoodda Maxaa Siyaad Baraan ka adkaanay iyo waxa weeye waxaanu ka adkaanay dowladda Maxaa Siyaad
Maya de inaadan fiiri dowladda iyo waxaa kala qaadaa. Fiiri libaaxow, libaaxa soo maanta Laasqoryow, dowladda iyo qof shakhsi aragtidiisa kala qaad.
Aad iyo aad. May inaad waa sax inaad dowladda Maxaa Siyaad Barre anaga
Soo noqo, soo noqo, inaad hadal kaftan
Haye, dowladda Maxaa Siyaad Barre anagaaba jabhadda waxa weeye jabhadda Ogaadena jabhad bay lahaayeen, Majeerteena jabhad bay lahaayeen, dadka diidan baanu ahayn, moogtahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in dadka in la isku keeno, cadiifada qabiilka laga daayo, wax la wada dhisto, dadka waqooyiga la isku yimaado. Reer Sheekh Isxaaqna inaanay aaminin inay xoog ku haysan karaan wax weeye dhul kale aanay lahayn xoog ku haysan karaan, laakiinse dowladnimo loo yimaado oo dowladnimada waxa weeye la aamino. Laakiinse wixii haddii waxa weeye qabiil laga dhigo, dee marna qabiil ma noqonaysid. Hadda reer Somaliland haddii la weydiiyo aqoonsi bay raadinaya, xaduudkiinu waa xaggee, kama jawaabi karaan. Adduunka waxaa la fiirinaya ayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka taliya, ma Somaliland ma haysta? Waa maya. Waxaa loo baahan yahay hadda Soomaaliya maxay raadinaysaa? Soomaaliya oo mida iyadoo la aqoonsan yahay Qaramada Midoobay kule waxa weeye kule kursi bay haddana waxay aaminsan tahay Soomaaliya inay maanta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo caasimadda beesha dhexe la siiyo oo Soomaaliya ay la midoobaan oo la isku yimaada la aaminsan yahay. Reerka beesha dhexe waxaa loo baahan yahay inay waxa weeye shalay jaanis kugu dhaafay dadkaas Sool iyo Sanaag ay kasoo jeedayaan, war madaxweynaha qaata, wax walba qaata, bahalka qaata, ma ogola. Waxay rabaa inay wax walba iyagu qaataan, haddana yidhahdaan dhul xuduud baanu sheeganana. Waa inaa miiska wadahadalka timaadaan, la wada hadlo, wax la wada qaybsado, konton konton la wada qaato, walaale. Haddii kale inaadeer dee waa isku wareeraynaa, maxaynu maalin walba isku dilaynaa? Nin walba dee qabiil haddii dee nin walba meeshiisa ha goosto ama in wax wada qaybsano inaadeer, oo waxa weeye halka waxa weeye beesha dhexe waa inay timaado. Saasaan aaminsanahay, laakiinse reer baan
Libaaxa Laas Qoray, intaad ka bixin, maxaa la isku idhaahdaa Harti? Maxaa la isku idhaahdaa?
Iyo hadda taliya Guriga muud galde 150 jeeraan kuu sheegay moogta, qofka hadalka u dhaafno ka dhex geli dee taliya guriga uga daaniyo uga gaar gacan.
Kelmada hal mar baa kusoo
Libaaxow, anaa su'aal ku weydiina. Libaaxow, anaa su'aal ku weydiina. Horta nin kaftan yaqaan inuu qofku noqdaa fiican moogta. Hadda haddaad aniga caawa i tiraahdi anaa Hawiye dhegaha ku dhuftay, dee xumaan u arki maayo, hadal kaftan u arkaya. Mideeda kaleeto waxaa la kala saaraa xukuumadda markaas jirto ee shaqaynayso, baleenka u degsan iyo mataqaanaa iyo qof shakhsiyo aragtidiisa ku hadlay, waa kala labo, wax isla ma ahan, wax isqaadan kara maaha. Marka ninka ereygiisa kaftan oo xagga inta iska daydid, aniga mid waa kugu taageersana, mid waa kugu taageersana, waa saxoo Laasa Caano waxay ka tirsan tahay Somaliland. Xaduudka Somalilandna mataqaanaa waa la garanayaa, waa yoo cadow tagaa, waa mid la garanayo. Laakiin qofka Dhulbahantaa ah hadduusan ku fakaraynin oo uu mataqaanaa dhibsanayo kaftan aad tiraadid oo hiidka hore ka gaarayo oo uu xanaaqayo, soo dhibaato ma ahan? Soo qofka bini'aadamka ilaa meeshan macnaha waxaad tiri madaxweynaha qaataa, madaxweynaha lacag laguma qaato. Koonfurta Soomaaliya midkii jiroo kale oo lacagta la isi siina ma ahan. Codkaadaa ku imaane, waa sidaa galaangalka u taqaanid, waa sidaa aad ummadda wax uga dhaadhici kartid, waa sidaad bulsho u kasban kartid, waa sidaad mataqaanaa adigu isku soo dhisi kartid. Xisbi baa la rabaa inaad ka soo muuqatid, laakiin qofka Dhulbahanta ah wuxuu doonayaa sida ayuutada in loo siiyo. Dee suurtagalna ma ahan walaal, suurtagal ma ahan. Sidii ayuutada in loo siiyo uu rabaa, ayuutada lacageeda meesha lagu kala qaadana.
Suldaan, ma kaaga jawaabaa horta? Suldaan, kelmaddaas rabaa inaan ka jawaabo, wax 2 mirir iisiista. Horta dowladnimadu maaha wax weye, dowladnimadu waa la isku laalushaa, waa la isku barya. Hadda Puntland Dhulbahanta waxay ku leeyihin 17 xildhibaan iyo shan wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen bay ka qaataan. Weligeed dhul ay degan yihiin cashuur lagama qaadin. Puntlandna weligeed ma tegin, Garow waa lagu soo doortaa. Reer Somaliland waxay rabaan inay yidhaahdaan deegaankiinii ma joogno. Warsageli Dhulbahanta hal xildhibaan baanu Warsageli kuleeyahay, Dhulbahanta shan xildhibaan buu kuleeyahay. Waxay rabaan inay yidhahdaan cashuur idinka qaad, deegaankiini ma joogno. See ku noqonaysa caqliga? Hadda Soomaaliya intee reer Sheekh Isaaq waxa ku leeyihiin waxa weeye intee wasiiradooday qaataan, waxay qaataan gudoomiye aqalka sare bay qaataan, ra'iisul wasaare ku-xigeen bay qaataan, intaasoo xildhibaan bay ku leeyihiin. Dowladda federaalka maanta Farmaajo iyo hadda Xasan Maxamuud hadday maanta Isaaq waxa weeye waxay u baahan yihiin beesha dhexe u baahan yihiin. Beesha dhexena hadday waxa weeye Soomaaliya beesha dhexe u baahantay, haddii maanta miiska la wada fadhiisto, waxaa Soomaaliya diyaar u tahay inay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo caasimadda beesha dhexe la siiyo oo Soomaaliya la mideeyey. Waxa weeye hadalkama gelinayaan. Iyana waxaa la rabaa hadday reer Somaliland inay go'aan rabaan, beesha dhexe waxay u baahan tahay beelaha darafyada Sool iyo Sanaag iyo Caynba.
Tahay biyo meel godan bay isugu yimaadaan oo ballan Ilaahay weeye. Wax aan Soomaaliya aan Soomaali ahayna ma jirto.
Wadanka Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne ka ah. Horta waa number one oo hal sano mandate haystaa. Waa horta number one qabsada. Number two, Waqooyi Bari waa dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah. Puntland waa dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah. Haddayse ka mid ahayn Waqooyi Galbeed, war koofiyada yar meel kastay joogtaa Soomaaliya, everywhere bay joogtaa Soomaaliya koofiyada yar. Hadda markay xanaaqsanta leedahay Somaliland baa aqoonsana, mataqaana waxay samaysay? Waxay ka xanaaqsanay dowladda federaalka oo lahayd reer Falastiiniyo ka hadlaysay oo reer Falastiin taageeraysay UN-ka ya, taasay ka xanaaqsaneed. Waxay saa u sameynaysay heer November yaanu ku kala baxaynaa annaga iyo koofiyada yar Maraykan. Doorashadu markay dhacdo oo aan ku guuleysano, dimuqraadigu uu ku guuleysto aqalka sare iyo aqalka hoose uu ku guuleysto, ballan baan idinkaga qaaday, ballan markaasaa lagu kala baxayaa. Markaa yaa lagu kala baxayaa. Anigu hal waa ogola in Somaliland la xumeeyey oo aan miska lasoo fariisin oon loo cadaalad samayn. Anigu waa qirsanahay oo la xumeeyey oo la yiri xildhibaano ay leeyihiin baan meelaha kasoo qoranaynaa la yiri, yes. In la dhibaateeyey, in diyaarada lagu garacay, yes. Laakiin hadday wax yihiin, anigu maxaan Xasan Sheekh lacagta ay qaataan buu siiyaa. Xasan Sheekh dowladdiisu, xukuumaddiisu waxay u saxiixdaa markabka alaabta u keenaya. Xasan Sheekh xukuumaddiisu e visa diyaarad qof ma tegi kara Somaliland oo aan la siin e visa.
Soomaaliya ma joogtaa horta?
Waxay rabaan maanta dhan war been lama sheegi karo intaa ka badan.
Abwaano waa joogaa.
Been lama sheegi karo.
Naga daa inaad dumarka meesha managa ka
Hadalkayga ii daawariyaa.
May u kaadi, waa gabar afkaarteeda ka
Been lama sheegi karo. Aniga afkaarteedan leeyahay, reer Puntland baan ahay.
Dhegeyso.
Anigu anaan xumaynayn reerkaa in la xumeeyo. Orayga aamus.
Abwaanow joogda inaad u kaadi.
Reerkaa waa la xumeeyey.
Lama doodi karna, raggaa ka hadli.
Weligood
Inaad gabadha la doodi maysa, adigu sugda abwaan.
Lamana waxayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa had adiga ku haya maanta oo dhan in lagu dhamaandhamee.
Markaas adiga gabadha la doodi Ukaadi horta aragtida ayana qofke. Dhegeyso.
In lagu dhamaandhamo adiga ku hayee, maxaad haysataa?
Anisoy maqal.
Gabadhu ha hadasho, daaya, daaya.
Lacagtii UN-ka UN-ka ku siinaysay.
Haa, qofka waa la dhafe.
Aan kuu saxiixaya ku siinaya.
Anisoy, Anisoy dhegeyso.
May toos kugu tagto markabka ka tegaya magaciisa anaa shatiga siiya.
Anisoy, Anisoy dhegeyso. Joog, joog, Anis- Anisoy kaadi.
Anise waa mujaahidad.
Diyaaradda ya anaa haysta aviationka. If inta haddaa samaysaan waa idin qaraya, laakiin been baa isu sheegaysaan.
Dhegeyso. Anisoy dhegeyso. Horta fiiri.
Maaweela madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah.
U kaadi, u kaadi. Anisoy haddii u kaadi waa kana Qofka reer Puntland markii la yiraahdo Soomaaliya ka tirsanta, hiidka u gaara Somaliland kula dhaca. U kaadi, anaa riyaalda kuu sheegaa, dhegeyso. Aniga dhegeyso.
Waa Soomaaliya, all Soomaaliya ka mid ah.
Aniga dhegeyso, Aniso.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaheena ah.
Fiiri, Maqal, maqal, inaad iri dhegeyso, aniga dhegeyso.
I don't care
Adiga waxaad doonaysid waa kuu goonidaada, laakiin waxaan anigu kuu caddaynayaa Somaliland siday shalay dalka u ahayd inay dal u noqon doonto.
Waawe.
Siday shalay dal ma dhegeyso.
Aawe.
Maqal hadda hadalka hadda mudan
Aawe. Fihiimaa tagtay, dalkuma noqonaysa.
Walaal Walaal dayso.
Fihiimaa tagtay. Ha ahaadaan.
Caanoodna laas
Anaa markabka siiya, markabka anaa siiya.
Hadda Aniso
Hadda maxaad ka hadlaysaa? Lifekii dhan baaba ka haystaaye niyo, maxaa kaa khaldan?
Hadda Anisoy ma iisugtid dhegeyso.
Been baad isu sheegteen haye.
Anisoy, Soomaali Laascaanood shalay adigu waxaad aaminsaneed inay Somaliland ka tirsaneed. Caawa hiidkaa ku gaaray, waxaad tiri waa maamul goboleed. Marka warkaada waa iska aragtidaada.
Caawa maamul goboleed maaha, naba kama dhigay maamul goboleed.
Laakiin
Qaybteediina Somaliland gobolka Waqooyi Galbeed bay raacsan tahay, qaybna waxay raacsan tahay gobolka Puntland. Waxay tahay ma jidho. Waxaan West Haven la siimeeyey Xasan Sheekh oo dadka wuxuu ku dilhayay. That's it.
Waa qalad horta soo saas ma aaminsanid?
Ha.
Haa dheh.
Ha.
Ha, bravo, saasaan kaa rabaa, bravo.
Ha, taasaan aaminsanahay.
Inta kalena annagaa kuwa cadayhayna.
Inta kale waxaad ii cadaynaysidna ma jidho. Dhammaan dhab looma baahna, ama ha la sii daayo. Waxaan qabaa Madaxweyne Xasan intuu halkaa yimaada ha sii daayo Waqooyi Galbeed, markabkooda ha u sii daayo, ayagu independentigooda, diyaaradooda independentigooda.
Somaliland horta.
Samee, saa sameeyo, saa sameeyo. War koofiyad horta meel walbay haysataa Soomaaliya.
Hadda fiiri, Hadalka naga Hadalka naga soxo, hadalka naga soxo.
Everywhere.
Somaliland in adeer.
Gobolka Waqooyi Galbeed.
Somaliland.
Gobolka Waqooyi Galbeed, Somaliland, Puntland baa dhahay, Puntland, Puntland.
Qaranka Somaliland, insha Allah.
Puntland baa
Yusuf marka deeqaan siinay mud eagle. War abwaan waa kugu daba marina adig dadka, maadaama xasaanadii guud aad tahay. Yusuf deeqow bar soo dhawow. Deeq Xasanow, soo dhawow. War deeqow, ma joogtaa? Niw deequ meeshu waana saaray mana hadlaye. Okay, abwaan aan kaa dabageeyo. Abwaan, maatay waxaa dhacay shir aad iyo aad u wanaagsan baa dhacay. Madaxweynihii qaranka waa aragtay sida uu maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka, taliyihii guud ee ciidamada, Ilaahay kuma cadaabee, mataqaanaa gabadhii ahayd garaadka guud ee Dhulbahante, Sida maatay oo sharafta leh, iyaduna sida sharafta leh u hadashay. Waxaa kaloo Laascaanood caawa ka soo kordhay, agaasimihii waxaa laigu yiri guud ee isbitaalka ayaa wuxuu kufsaday gabar. Arrinkaas iyaduna waa taagantahay, waa qodob taagan. Ilaahay maaragta ha u saqiraan leenahay. Gabadhaas waa Axmed Garaad. Arrimadu caawa mataqaanaa cabsi cabsi baa magaalada ka jirto, dhiimay bay ka taagan tahay. Arrimadaas baa taagan. Nabadii iyo barwaaqadii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynuhu uu ku baaqay ayaan anaguna shacabka ugu dhawaaqaynay. Dee meeshaasna in ciidamada qaranku si degdega ku gaaraan kolley waa laysla gartay. Dee Fahiime oo wasiir loo magacaabayana iyadana hawadii kusoo jirta. Insha Allah hamiinadan soo socdo ayaan mataqaanaa si hordhacan kuu sii sheegaya, ayaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Wadankii madaxweynihii qaranka Somaliland oo socdana isaguna wuu imaan doonaa, Laascaanood kasoo degi doonaa. Waa si hordhaca arrinkaas, waana dhacaya guriga gobonimadaas. Marka kusoo dhawow abwaan siida.
War horta inaad aad baan idiin salaamayaa. Horta wax nasiib darraa reerkan dee nala doodaya in raggoodii dhammaaday oo dumarkoodii meesha waxa weeyaan ay doonayaan inay ragga la doodaan. Taasi horta waa caqabad reerkii soo food saartay oo dee reer dumar u hadlaayo. Anigu waxaan u arkaa in raggoodii jabay oo dhammaaday. Haddaan kasoo gudbo oo u gudbo hadalkii ragga, nimayow, horta marka hore hees baan xasuustay, maanso aada u qaali ahayd. Waxay odhanaysaa: ha sahwiin, ha salelin, sarkadhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha qalin baa saxeexaya, waxaan saatir kuu qorin, hawsul dhabaalayn, kala saar sir iyo caad, kala gara sax iyo qalad, in salaadu weligeed kala tahay sunniyo faral, ogow sax iyo maan, inaad saamajiidiyo sanqartirisho kala daa. Waxa weeyaan niyow, waxaan maqmaqlayay Puntland iyo Soomaaliya waa kala laba. Siday Somaliland dowladda u tahay baa Puntlandna dowlad u tahay baan maqlayay dad leh. Horta nima yahow, Somaliland iyo Puntland waxaydan isugu dhereerin. Somaliland iyo Soomaaliya.
War sii salaamaya culimo, war ku sii soco, waa isii salaamaya, waa meel baan galay.
Ha, Somaliland iyo Soomaaliya horta waxa weeyaan dee waxbay isku darsadeen. Somaliland iyadoo dala oo soconaysa oo dal calan leh ah ayay Soomaaliya dee wax isku darsadeen. Dad kale Somaliland ma way go'day iyo ma go'i karto. Somaliland maba go'inba, xorriyaddeedii iyo dalnimadeedii bay la noqotay, wixeedii bay la noqotay isku qoofalaa ee shalayto waxa weeyaan ay Soomaaliya kula midowday, halkaasay kala baxday, xor baanay u tahay. Dal go'ay maaha oo Soomaaliya ka go'ay, laakiin waa dal wixiisii la noqday oo ma garanaysaa dee is-afgaran waa wax la yidhahda baa dhacay. Haddaynu isku darsanno imaka $100 iyo $100 oo aynu meherad wada furanno Soomaaliya, waa aynu isgaran weyno, dee boqolkaagii baad qaadanaysaa, annakaygan hantigii meesha yaallay un baynu kala qaybsanaynaa, dee halkaasaan la maraya. Waxa weeyaan waxbaynu isku darsanay ee idin iskamaynaan, waxa weeyaan isku mid marka horeba maynaan ahayn, labaynu kala ahayn. Sidaa ha la fahmo. Puntland laakiin kuwan wax isku darsanay bay dee ka mid ahayd oo ku jirtay, iminkana sidii bay ugu jirtaa ilaa xataa al'aan. Waxa weeyaan reer Puntland iyagoo kala hadlayo baan arkaayo, marna le Soomaaliyaanu ka mid nahay, marna le maxaan ku dhahdaa ka mid ma nihi. Waxaasina wax de waxa weeyaan bisayl iyo qeydhin waxa u dhexeeya iyo cood baa la yidhahdaa. Somaliland waa dad banaanka xiniyahooda dhigtay oo yidhi waxa weeyaan anagu jamhuuriyad baanu ahayn, madax bannaanideedii baananu la noqonnay. Aamina. Hal qodobna ninkaa Laas Qoray ayaa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi reer Somaliland ow inaad tidhaahdaan Faqash iyo Daarood baanu hub ka furan, haddana aad doonaysaan inaad xukuntaan waxa weeyaan Laascanood, isku geli maysa buuri. Warnimayow, marka ilmaadeerayaal oo run laga wada hadlayo, horta runtu waa qadhaadh. Doraato markii dowladdii Soomaaliya Daaroodka hogaaminayay ee aanu isdilaynay, waxaa nagula dagaalamayseen qabiil Daarood la yidhahdo, dowladdana wata idinkoo ah. Ninkaa odaygahi wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi annagu jabhad baanu ahay. Cadceed yuu ahaa? Yuu ahaa Kabtan Falso? Miyaanu Majeerteen labaduba aanay ahayn? Morgan yuu ahaa? Cadceed iyo Kabtan Falso Burcaa lagu dilay, niman Majeerteena baanay ahaayeen.
Kuwii nala dagaalamayey ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, waxa weeyaan maxaan ku dhahday, in ay dadkan reer Somaliland
Ku darso abwaanow, sideed iyo afar iyo afar iyo 20.
inaad Hagaajin hadalka mudiga gal. Hadalka dee anba waan garanay, qof wax loo sheega ma yihi. Ilmaadeerayaalow, waa midaysnaydeen. Waxa weeyaan waynu isdilay, waananu kala sad qaadnay, gardarra iyo xaqdarraana ku socoteen, waana idiin ruu sheegtay. Adigoo Warsangeli iyo waxa weeyaan Majeerteen iyo Mareexaan iyo Lilkase aanu kala bixin, midaysan oo Soomaalidii kalena wata, ayaynu isdilayo, dee waynu kala sad qaadnay. Waa runoo dee waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, hubkii Soomaaliya majoritygiisii dee anaa halkaa la soo maray, xiniyaanan ku qaatay. Maanta markaad iigu faantay ay tidhaahdo afar dhuumood baan Laascaanood, shalaytana adaa igula dagaalamayay Laascaanood, adigoo midaysan baad igula dagaalamaysay Laascaanood, adigoo Warsangeli leh, adigoo Lilkase leh, adigoo Mareexaan leh, adigoo aan raas kaa maqnayn. Ay sababtu tahay ninka maqanee Daaroodee aan imanin dhaqaaluhuu soo bixinay Canada iyo Maraykan, meel aanu dhaqaalaha Daarood isaga keenin. Lacagtii Laascaanoodna lagula dagaalamayay yaa lahaa? Ma Dhulbahantaa lahaa? Ma Harti baa lahaa? Nin soo gurmaday iyo nin jeebka kasoo gurmaday iyo nin gacanta kasoo gurmaday baa Daarood ahaa, laguma kala maqnayn. Markaad imaka aad halkan la soo fadhiisato hub baan kaa furtay, ee anna aad tiraahdo hay faanin oo ha sheegin hubka inaad iga furatay, dee wax isqabanaysa maaha. Adaan kaa furtay baan anna kuleeyahay. Markaad taa hub baan kaa furtay, adaan horeba kaaga furtayoo kii aan adiga kaa furtay maad wada qabsanine. Waxa weeyaan afar dhuumood baad oo daxalaystay baad, maxaan ku dhahday, maanta ku faanaysa. Hantidii adiga kaa maqnayd in yaroo ka mid ahoo aad la soo noqotay baad maanta igu faanaysa. Taasi waa taa. Waxa weeyaan nima yahow, haddaa qabiil kaadh qabiil tumataan oo tidhahdaan durbaan qabiil tumataan oo taa annaga Daarood baa nala idhahdaa, waxa weeyaan idinkunbaa ku wareeraya. Dalkani waa dalkii shalayto Soomaaliya la midoobay. Waxa weeyaan sidiisii baan ahaanayaa. Xuduudduna waa Garowe weeyaan, bartankiisay martaa xuduuddu. Waxa weeyaan waana lasoo xidhaya, sida ugu dhaqsaa badan baa lasoo xidhaya. Puntland hadday go'ayso iyo haddii kaleba, annagu dee Soomaaliyaan u naqaana, annaga wax nooga gadhiishii ma jiraan. Waxa weeyaan Somalilandna waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Ama toddoba kaadh la soo baxa ama sideed calan la soo baxa oo Soomaaliya annaga waa noo Soomaaliya. Sidaanu dalka u ahayn baanu u nahay, idina sidaa Soomaaliya u haydeen baa u tihiin. Waxa weeyaan Laascaanoodna dee haddii waxa weeyaan awood iyo maxaan ku dhahday raganimo loo hayo, dee waa lagu dari lahaa, Soomaaliya lagu dari lahaa. Laascaanood waa magaalo ka mid a Somaliland, Ilaahay ummaddiisuba waa og tahay. Dadkii reer Laascaanoodna waa joogaan Somaliland. In yaroo cadhootay baa maqan, intaana waxa weeyaan wadahadalladeedii iyo maxaan ku dhahay maareynteedii baa la wadaa. Kufsigan iyo maxaan ku dhahday tacadiyadan Sool ka jiraana waa wax dee dadka reer Sool maxaan ku dhahay ay raalli ka noqdeen oo ay caadaysteen oo dhaqan u noqotay. Waxa weeyaan intii ay Somaliland kasii maqnayd bay dee sii baaba'day meeshii. Waxyaabaha ma garanaysa caddaynaya inaanay reer Sool waxa weeyaan inaanay isbixinaynin ayaanay ka mid tahay in maalin walba hablaha la kufsado oo Sool lagu kufsado, hablihii ay dhaleen ay kufsadaan. Waa wax ma garanaysa iska caadi noqotay oo aan imika dee ceeb weyn baanay u arag reer Sool. Dadka reer Sool intoodii waxgaradka ahayd waxa weeyaan meel wanaagsan baa ay maraysaayo maxaan ku dhahday dee madaxweynihii Somaliland isafgarasho weyn ayaa maanta dhex taalla. Dadkaasi waxa weeyaan hadday cadhoodeen maanta waa soo xaroonayaan. Nin waliba ha ku biyo cabo. Dalkan waa dalkiisii Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Wixii idinku ay isku haysaan iyo waxaynu inagu dee waxa weeyaan inaga dhexeeya waa kala gaar weeyaan, isma khusayso. Somalilandna cidna u daba fadhiisan mayso aqoonsigeeda iyo maxaan ku dhahay iminkana waa taasoo dee dunidiiba waa u kacday oo waxa weeyaan waa la aqoonsaday. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay niyow runtii waa qadhaadhahay, biyo badan ku liqa. Waxba waxa weeyaan annaga maxaan ku dhahday Puntland awalba waxaa loo sameeyey Somaliland, dheged Somaliland loo goostay baa awalba ahayd Puntland. Cabdillahi Yuusuf baa sameeyey, waxaa loo sameeyey un maxaan ku dhahday Somaliland ku dhegadayn. Markaa niman yahow, waxa weeyaan cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo.
Somaliland iyo Puntland isku shaqo maaha, isku waxa weeyaan isku deg, isku magaranaysaa taariikh maaha, isku cimrina maaha. Waa dal madax bannaan buu dalkani weligii ahaa. Dal magaranaysaa inta Soomaaliya degtoo dhan u halgamay. Reer Somaliland dad Jabuuti ka halgamay oo xorriyaddeeda doonay, oo Soomaaliya xorriyaddeeda doonay, oo iyagu xorriyaddooda doontay bay ahaayeen. In maanta maxaan ku dhahday nala barbar dhigo maamul goboleed yaroo Soomaaliya ka mid a, dee horta waxa weeyaan waa Soomaalida inaanay waxba isu qurin bay halkaa ka caddaynaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, warnimayow Daaroodow, dhowr jeer baa kaadhadh Daarooda ama durbaan Daarood tumateen. Waryaa Daarood Ismaaciilahay, durugta ceebtiyo durbaan dhiilo waxba kamaydaan faa'idin. Dadkiina Daaroodow dhinac ka raaca. Inta Hawiye wax la lihina Hawiye dhinaca ka raac, inta Somaliland wax la lihina Somaliland dhinaca ka raac, inta Etoobiya wax la lihina Etoobiya dhinaca ka raac. Waxaan waa ilaa Xaawoye Aadan baa soo kufayseeno. Waxa weeyaan Daaroodnimadani ay idin hodaysay. Dadkiina dhinac ka raacaniyo. Waxa weeyaan annaga waxba ha isku kaya nabnabina. Ninkii waxna yeelay iyo ninkiina wanaajiyey anagu waa kala ognahay. Waxa weeyaan dad maanta la tilmaamayo caqligiina aa ku shubi kartaan ma nihin. Ilmaadeerayaalow, wixii idiin dana inay yeeshaan waa wax aad u wanaagsan. Wabilaahi towfiiq.
Soomaaliya anaa le inaad hadalka waxa weeye odagu waa soo magacaabo.
Mayda inaadeer meesha meeg maahane waxbuu tusaaleeya kaadida inaadeer kadaa inaadeer ceeb waa waxyaalaha qaarkeed.
Ma imiig maaha, su'aalahaasaan rabaa inaan ka jawaabo inaad hadalku odo.
Maya de ceeb haa ka jawaabay de hadal baad ka hadalsa aragtid warkii uu
Soomaaliya waa la magac dhabay ninka.
Deeqow qaado, deeqow qaado.
Waa la magac dhabay Inaad maadadiisa ninka dhowr daqiiqa ha qaatee.
Deeqow qaado. Inaadeer asagaba hore u hadla dee waxba ma ogid aduu haddeera timid ahlunaar miyaa ti macnaha maxaa kaa qaldan? Ninkan libaaxa hore warka uga hadla war ninkan warkii uu ka jawaabaya macnaha.
Ha ka jawaabo si.
May deeqow qaada dee meesha meeg ma ahane dee maxaa inka qaldan idinka niyoy?
Mee kolkuu abwaan dhabka hadal ka hadlay, aniga hadal badan ba ima banaanay, ha ka jawaabana daa maag badan inkastoo ina ahayn.
Dan waa ka jawaabinaa su'aalo ninkan waa
May adiga libaax maaha, ninkan soo baaba'aya si, ninkan soo baaba'aya si libaax kala.
Su'aaluhuna weydiiyaa ka jawaabnaa ii saar inaad aan ka jawaab. Horta niyow dhabka hadalo mid baa kuleeyahay awaan inadeeroo horta nin isaaqataa aamin dhulkan aad leedahay adigu dee maxaabiis markii la dagaalayo dowladdu dowlad Daarood bay ahayd, maxaabiis Daarood ma aad qabsan, laakiinse anagu 500 oo nin oo maxaabiis oo isaaqa noo xiran. Haddaad aaminsan tahay qabiil dee Sool iyo Sanaag iyo Cayna inaad hartiba iskale, niman Daarooda iskale, mana xukumaysa. Haddaan kuu sheegayna anagu awal waxaa waxaa la wada qabsan, laakiinse adaa bahasha xumeeyey, ma garatay? Hadalkan waa hadalkii Muuse Bixi uu eeday inaan hortaan kuu sheeginay. Puntlandna waa dowladda gaamurta halkaa joogta inaad annagaana dhisana, annagaana inaad anaa horta kuu sheeginay. Orod haddaad aaminsan tahay inaad godid dee inaadeer waxa weeye Burco iyo Hargeysaa degtaaye dee inaadeer iyada gooso ilaa dhacsaa maanu kuu furnay. Maxaa dhulkaygu anugu dhul Isaaq miyaanu doonaynaa? Miyaanu dhul Isaaq u baahannahay? Uma baahnin dhul Isaaq. Adaa inta everyday adaana daba ordaya, adaana doonaya, adaa Laascaanood maadaa iska leh. Anagu waxbaanu wanaajinayn, laakiinse waxyaalahaas ninkaasoo keen markuu yimaado shalayna anagu maxaa siyaa bar annagaaba kasoo horjeednay, annagaaba mucaaradku ayna kasoo horjeednay inaadeer. Laakiinse maanta inaad hubkaadii annagaa kaa furanay, kaarayaashaadina annagaa furanay, hubkaagina annagaa haysano, Laascaanood noogu xirasay, hubkaagina annagaa haysano. Annaga horta kuu sheegayna moogta anugu awal waxbaan xiray, laakiinse abwaankaasoo kale markuu yimaado markaasoo kale waxa weeye inaadeer anagu Hawiyana isma hayno, waxba dowladnimaa naga dhexaysa oo isma hayno, ma garanaysaa? Laakiinse waxa dhulkayga doonaya aan wax rabo in wax la qaybsado aan doonayn, dhulkayga doonayana waa adiga. Waxa noo baahan oo intaana baryayana waa adiga. Waxa weeye meeshaana shalay Tukaraq baad joogtay, maantana Oog baad joogtaa, baryo kumaada tegin. Horta xoog baad ku tagtay inaad horta kuu sheegaya, awood baad ku tagtay inaad xoog iyo xiniyaanu kuu sheeganay inaad hubkaagina ku furanay. Maantana sacabooley baa tahay, annaga horta kuu sheegay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la soo duuli leeyahay, hubuu kusoo duula maayo, hubkiisa oo dhan Laascanood baan 15 kaar aanu ka qabsanay inaad iyo laba iyo 6 BM baanu inaad ka qabsanay. Hubka wuxuu Cabdiraxmaan Ciro nabadda u baryaa, hubkii oo dhan inaad waanu haysanaa, Laascanood bay yaaleen, Harti baa qaybsaday. Anaa horta kuu sheegay.
Inaan meegay naga daayo, aynu sheekada yara qaybsanaa bal yara siiya.
Isagaa baasha xumeeye, ila anagu wanaag baanu ka shaqeynaa, isagaa baasha waxa weye meel dar ka turay inadeero. Marka anagu kuma baahnin, anagu Sool iyo Sanaag iyo Cayn annagaa xukun, annagaa iskale, niman Harti aanu niman Daarood aan nahay. Dee inaadeer maxaaba isku haysana maalin isku diraan? Orod dee intaada gooso inaadeer. Haddaaba qabiil aaminsan tahay, Isaaq aaminsan tahay, inaadeer shalay Isaaqoo isku duuban baanu la dagaalanay, waanu ka adkaanay inaadeer. Maanta dhulkayga ma xukumaysa, hortaan kuu sheeganaya. Puntlandna waa dowlad inaadeer. Orod dee intaada inaadeer Ceergaaban waa kala goosanayna. Maxaad annaga noo baryaysaa maalin walba inaadeer noo baryaysaa? Laascaanood niman Daaroodaa iskale, annagaana ka talin, annagaana iskale. Maxaa noo baryaysaa? Annagu managa kuu baahan inaadeer, adaa intaana daba ordayo oo noo baahane.
Ama waxa weeye anagu wanaag baanu ka tirinay, laakiin abwaan halkaas soo furisto waxa weeye oranaya waxbaan waxa weeye Puntland waxaa loo Puntland waa dowladda halkaa taagan adeer. Hadda waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxa weeye waa de waxa weeye nimankaas hadda waqooyi bari waa dowladda inaadeer, hubkaagiina way furteen xiniyana inaadeer.
Shalom, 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 shalom. Ka bax haddaba inaadeer aan idin yara salaamay.
Maya, sugda inaadeer, odagu isagaa baasha xumeeye.
In yar inaadeer ka baxdee, in yar dee waa la is ixtiraamaa, Soomaaliyaynu wada nahay, respect sameeyo, ka bax inaadeer.
Inaadeer afxumadu dadkana waa kaa fogeysaa. Sug inaadeer, Afxumadu dadna waa dhegeyso inaadeer, maxaa Siyaad Barre Soomaali Hadee
Aamuyo inaadeer ka yara bax. Shabaad shalom, good morning baan ku nidhi.
Ha qaatay Shabaano.
Kaa dhamaatay.